Somaliland wax lagaga shaqeeyaa waa qabyaalad, dimuqraadiyad iyo diin la isdhex wado.
Guddoomiyahaagii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo haddana kasoo horjeeda siyaasadda Somaliland waxa uu sheegay in gobolka Sanaag ay la wareegi doonaan, weliba caqli kula wareegi doonaan. Adigu arrintaas sidee u aragtaa, maadaama tahay mudane laga soo doortay gobolka Sanaag?
Marka waxa weeyaan dad badan oo maxaabiis ahaan loo qabtay markii hore, markii dambe laakiin la la'yahay baa jira.
Deegaanka aad ka soo jeedo waxaad ka dhawaajisay in si dadban talada wadanka looga ilaalinayay. Yee haayeen ciddaa ka ilaalinaysa, mudane xildhibaan?
Ninka talada ay rag reerkaasi keeneen qaadan waayey, isaguna tala keeni waayey markii hore, tala dambe la weydiinan uguma arko in wax laga weydiiyo.
Mudane xildhibaan, markii khilaafka doorashooyinka dalka laga heshiiyey, jabhaddii buurta Gacan Libaax way soo degtay. Miyaanay arrintaasi u muuqan mid xisbiga mucaaradka ee Wadani waday, maadaama khilaafkii markii laga heshiiyey ay soo daadegtay jabhaddaas?
Qofku haddaanu dee wixii uu ogyahay aanu aqoon u lahayn, dee waa laga yaabaa guddoomiyahaygii hore in lala noqoto isaga inuu caqli dee kula wareegi karayo. Marka gobolka Sanaag meeluu ka soo galo anigu maba garanayo.
Waaye, deegaanka aad ka soo jeedo ee jabhadda ku dhawaaqay ee buurta fuulay, miyaanay Somaliland jid cusub u jeexayn oo deegaanada kalena berri toole waxa weeyaan buurta fuuleen, xildhibaan?
Gobolka Sanaag waa gobol ka mid a gobollada Somaliland. Marka laga reebo magaalada Ceerigaabo, dad degan mooyaane wax degmo ahoo reer Sool ku leeyihiin ma jirto.
Mudane xildhibaan, waxaa la leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu doonayaa inuu xoog wadanka ku fuulo, dariiq cusubna uu jeexay Somaliland, taasoo ah in jabhado wax lagu doono. Adiga arrintaas sidee u aragtaa?
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa idinka iman doonaa stuudiogaanu ku leenahay Hargeysa, waxaana ku martiya xildhibaan Meecaad oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ku soo dhawow telefishinka Horn Cable iyo weliba barnaamijka Haladayg. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay, waad mahadsan tahay.
Mudane xildhibaan, bal xaaladda waddanka waqti xaadirkan halkay marayso sidee u aragtaa?
Wallahi xaaladda waddanku dee marba mar ka dambeysa sibay usoo adkaanaysaa, laakiin iminka waxaan rajeynayaa in dee ay fursad timid, fursaddaas oo ah dee waxa ugu weyn ee dalka taagnaa waxay ahayd murankii doorashooyinka. Murankii doorashooyinkana waxaad moodaa iminka in dee sanduuqii dee lagu heshiiyey in dhulka la dhigo. Marka waxaan rajeynayaa in ay laga bixi doono cabudhkaa badnaa ee jiray iyo buuqaa badnaa iyo xaaladda aada u taagneyd.
Waay, mudane xildhibaan, hanaanka madaxweyne Biixi waddanka oo maamulayo sidee baad u aragtaa adigu?
Wallaahi horta dee madaxweynuhu waxyaabo badan oo uu hagaajiyey waa jiraan, waxyaabo badan oo xumeyna waa jiraan. Duruufaha dalka ka jira waxa weeyaan madaxweynuhu dee isagaa oday u ah, samirka iyo dulqaadkana isagaa looga fadhiyaa. Dee sida nooga barna madaxweynayaashii dalka soo maray, dulqaadka inuu badiyo madaxweynuhu waa waxa keliya ee dalkan dee uu ku badbaadi karaa, maadaama ayna dal yaroo iska curdina, dimuqraadiyaddiinu aanay ahayn mid adag oo cagag fiican ku taagan, xeerarkeena iyo shuruucda inoo yaalla aanay ahayn kuwo aan helin weli madaxweyne toos u raaca oo ku dhammeeya. Marka dee samir badan baa looga baahnaa, dulqaad badan baa looga baahnaa, isu tanaasul badan baa looga baahnaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaya in maaragtay dee eedda madaxweynuhu yeesho. Marka anigu waxaan u arkaa dee halka odayga ugu sarreeya inuu isagu yahay, wax walba oo khaldamayna dee halaalo lahaado, laakiin isagu inta badan yeelanayo.
Waay, mudane xildhibaan, weli madaxweynaha intaad u tagtay talo ma u gudbiso, ma ku tiri waddanka sidaa iyo sidaa ku maamul, xaaladaasaa jirtay?
Si gaara ulama kulmin oo tala gaara ma siinin, laakiin dee mar aanu xildhibaano badan ahayn dee hadalku taladu nin waliba waxay la ahayd waa yidhi.
Waxaa la isweydiinayaa xildhibaan Meecaad, muddooyinkii u dambeysay siyaasadana lagaa dhex arkay, bal xildhibaan, ururkee ka tirsantahay ama xisbigee ka tirsantahay?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, waxaana weli ahay xisbiga Waddani.
Waayahay, laakiin doorashadii u dambeysay shirgudoonka golaha wakiilada siyaasadda xisbiga Wadani waad kasoo horjeesatay oo markaasi waxaad u codaysay garabkii kasoo horjeeday.
Arrintaas ka war.
Horta siyaasadda xisbigu aayad qur'aana ma aha oo cidi ku qasban tahay. Waxaa weeye xildhibaan baa tahay, mas-uul baa tahay, waa lagu soo doortay. Anigu markii hore si kalean waxu arkayey, si kalean waxu doonayey, xisbigaygana dee waanu isla garan weyne.
Waay.
Talada marka la isla garan waayena, dee xisbigaaga waxyaabo badanna wax walba horta oo wax lagaa doonaya dad xildhibaan tahay, sida adigu wax u aragto inaad dee aad ku shaqayso, laakiin si lagugu shubto inaad ku shaqayso maaha.
Waay. Waaye mudane xildhibaan, waxaad dooratay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo aad hore uga codaysay. Sidaad u aragta adigoo hore uga codeeyay inaad mar labaad doorato?
Waxaan u arkaa maalintii golaha la keenay 3dii August 2021kii, markaan ka codeynayay ismaan lahayn Faratoon oo doorasho guddoomiye doonaya ayaad isugu iman doontaan golaha. Laakiin markii dambe uu soo noqday waxaan u arkay waslad Ilaahay u qoray oo aan waqtigaa u qorin, lakiin hadda u qoray inay tahay, sidaasaan ugu codeeyey.
Waayahay, sababtan markii hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye hore golaha wakiilada, iyo guddoomiyaha haatan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon aada yacnii u kala dooratay ama waxa weeyaan ku sababaysay inuu xilkaasi u qalmo, maxay ahayd?
Horta Cabdirasaaq Khaliif waxaanu ahay niman xisbi ka soo wada baxay oo isku xisbiya, siyaasadda xisbigana ayuu dee ku socday, xisbiguna markaa isku siyaasad baanu ahayn.
Waay.
Markaana waxaanu arkayey maadaama aanu xildhibaan cusub ahay, golaha wakiiladana aanan hore dee uga tirsanaan jirin, waxaanu arkayey markaa dee xisbigaygu wuxuu wado inaan dee aan taageero. Faratoonna waxaanu arkayey markaa nin xukuumiya oo xukuumaddu wadato ayaanu arkayey, saasaa ayay ahayd.
Waayahay, aqoon intee leeg baad u lahayd guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed markii aad dooranaysay?
Wax aqoona oo gaara oo aanu lahaa maba jirinba.
Waay.
Aan ka ahayn intii dee uu xildhibaanka ahaa iyo ayaamihii aanu soo baxnay ee la doonayey shirguddoonka la isukaaminayey, wax ka baxsan umaan lahayn.
Miyaanay habboonayn intaana dooran inaad hubisid qofka aad codka siinayso oo aad markaasi aada baadhid?
Waqtiga intaa leeg maanu haysan.
Waay.
Fursaddaasina may jirin.
Waay.
Waxayd markaanu soo baxnayba rag iska cusub meelaa lanagu kala xaraystay, lana kala naqshadeeyey un baanu hayn.
Waay, siyaasadda xisbiga Wadani iyo waqti xaadirkan ma ku shaqaysaa?
Siyaasadda xisbiga Waddani ee waqti xaadirkan waan ku shaqeeyaa wixii aan u arko inay tahay duruufta dalka ee ku jirta danta qaranku.
Waaye, maxaad is leedahay xisbiga Wadani waa uu ku saxan yahay mase uu ku khaldan yahay?
Xisbiga Waddani waxa weeyaan waa xisbi weyn, waa xisbi qaran weeyaan. Xisbiga Waddani khaladaadkiisa waxa weeyaan waa wax gaara oo aan doonayo anugu si gaara inaan ugu sheego dee markaan xisbiga dhex joogo, waana waxaanan jeclayna inaan usii mariyo miidiyaha, laakiin dee xisbigu waxyaabo badan buu ku saxsan yahay. Xisbigu waxa weeyaan muddada muddaxileedka xisbiyada la siiyey ee 10ka sana ah, waxa weeyaan 10kaas sannadood waxa loo siiyey laba muddo, laba jeer inay sharaxaan. Marka xaq bay u lahaayeen, maadaama ay laba jeer xaq u lahaayeen inay issharaxaan, mar keliya kaga soo beegantay, mar labaadkiina waxay noqotay in dee muddadoodii lasoo koobo. Marka taasoo kale waxay ahayd waxay xaq u leeyihiin, garna u leeyihiin. Midda kale meesha jirta waxa weeyaan xisbiga Waddani codka shacabka wuxuu helay 42%, Faysalna 4% buu helay. Marka la isku daro waa 46. Madaxweynuhu 54% buu helay. Haddaan labadeenu iminka dukaan wada furano, adiguna aad 54 la timaado, anna aan la imaado 46, haddii aad tiraahdo dukaanka taladiisa kaa qayb gelin maayo, suurtagal miyay tahay? Suurtagal ma noqonayso, macquulna ma noqonayso. Marka waxa weeyaan waxa la isku darsaday ummadda wey, waxa la isku darsaday shacbigan qaranka Somaliland. Shacbiguna dee way kala codeeyeen, nin 100 u codeeyey, nin qof u codeeyey. Marka tala wadaag unbaa loo baahnaa in lagu wado wax.
Waayahay, marka waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu talada may siin mucaaradka oo lamay tashan miya?
Waayo, taasi waa jirtaa, lama tashanba.
Waay.
Waayo waxaa jirta waktigii doorashooyin dalka soo mari jiray, waqtiyadii hore, madaxweynayaashii hore, waxaad mooddaa waxyaabaha halkan ka khaldamay inay tahay xisbiga mucaaradka ah mas-uuliyiintooda xukuumaddu inay aada iyo aada ula dagaalantay, iskuna dayday inay maaragtay shicib ka dhigto. Taasina waxay keenaysaa dadka taageersan mar walba dadka Mucaaradka inay u wareegaan cid kale, sida haddaba dhacday. Waayo dee marka talada qofkii mucaaradka ahaa xukuumaddu aad ula dagaalanto, waxa weye mucaaradku waxa weeye waa nin ku jira xayndaabka dowladnimada, waa nin dastuurka ilaalinaya, waa nin qarannimada ilaalinaya. Laakiin marka aad qaawiso, aad awoodda ka qaaddo, dee dadka shacabka ah ee ninkaa taageeri jiray adiga ku iman maayaan. Dee marka horeba ninkaas la joogin, meel kale helayaan ee u wareegaan. Marka waxyaabaha dhacay bay ka mid tahay.
Waay, mudane xildhibaan, dad badan oo aqoon-yahanka reer Somaliland waxay leeyihiin xukuumad iyo mucaarad bay isma dhaamaan oo taladii waddanka way la ambadeen, hadday noqoto doorkii mucaaradada iyo sidoo kale hadday noqoto doorkii xukuumadeedba. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Taasi waa wax jira weeyaan, waayo Somaliland isu tanaasul ayay halkan kusoo gaadhay. Isu tanaasulkii waa meesha ka baxaya. Waa ta keentay isku dhac hubaysan inuu yimaado, waa ta keentay in buur la fuulo. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan isu tanaasul la'aan ayay ku timid.
Waaye, mudane xildhibaan, dhowaan jabhad baa fuushay buurta Gacan Libaax. Jabhaddaas adigu sideebad u aragtay inay fuusho buurta?
Anigu marnaba dee hortu maan taageersanayn in si hubaysan xukunka dalka lagula kala wareegi karo. Horena waan u sheegay, fowdada unbaa fowda unbay noqon lahayd, fowdada unbaa sii badan lahayd. Anigu marna dee waxaan mar walba waxaan taageersanay siyaasadda xisbiga Waddani oo iyadu ahayd inaan dee dalka lagu heli karin xoog, sidii uu sheegay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan. Anugu dalkan dee xoog kuma fuli karo kursiguu yidhi, madaxweynuhuna xoog kuma haysan karo. Intaana horena waan u sheegay. Marka buurta in hub lala fuulo anigu waan kasoo horjeeday.
Waaye, mudane xildhibaan, markii khilaafka doorashooyinka dalka laga heshiiyey, jabhaddii buurta Gacan Libaax way soo degtay. Miyaanay arrintaasi u muuqan mid xisbiga mucaaradka ee Waddani waday, maadaama khilaafkii markii laga heshiiyey ay soo daadegtay jabhaddaas?
Horta waxa weeyaan jabhaddu may ahayn dee dad horta cir ka soo dhacay may ahayn. Waxay ahaayeen dad degaanka xisbiga Waddani loo tiriyo guddoomiyihiisa musharaxiisa ay ahayd dadku. Waanay jirtaa, waayo dee waatan kuu sheegayan ku lahaa, dee marka la isu joojin waayo dee waxaa imanaysaa in la isxiniyo taabto. Marka iyadoo aanu xisbiguna ku taageersanayn, laakiin haddana xoog aan la saari lahayn markii hore oo aan mas-uuliyad aan markii hore layska saarin baa layska saaray markii dambe, waayo markii hore dee meel wax ku socdaan ba waa la garan waayey.
Waaye, mudane xildhibaan, jabhaddaasi dadka qaar waxay leeyihiin dhaawac badan bay waddanka u geysatay. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Horta mar walba jabhadnimadu waa dhibaato, dhaawacna way geysanaysaa, waayo inagu dee inaynu isu jabhadaynaba ma haba. Marka jabhadnimadu anigu marna ma taageersanin jabhadnimada.
Waaye, mudane xildhibaan, waxaa la leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu doonayaa inuu xoog waddanka ku fuulo, dariiq cusubna uu jeexay Somaliland, taasoo ah in jabhado wax lagu doono. Adiga arrintaas sidee u aragtaa?
Anigu horta waxaan u arkaa, ma haddii dee Waddani layskaga shaabadaynayo oo dee layskala jeclaanayo, mise haddii dee xaqiiqda loo dhaadhacayo? Xaqiiqda waxa keenay jabhadnimada iyo buurta in la fuulo ummadda Somaliland way og tahay. Xisbiga Wadanina ma aha xisbi wax ku doonaya xoog inuu ku fuulo kursiga. Kursigana xoog laguma fuulo, cod baa lagu fuulaa. Jabhadna laguma fuulo ee cod baa lagu fuulaa. Marka mar walba annagu waxaanu taagannahay war cod baan wax ku doonaynaa, wax xoog la yidhaahdo iyo wax jabhad la yidhahdo wax ku doonaynaa ma jirto. Waana dee ka soo horjeedna annagu in buur la fuuloba.
Waaye, deegaanka aad ka soo jeedo ee jabhadda ku dhawaaqay ee buurta fuulay, miyaanay Somaliland jid cusub u jeexayn oo deegaanada kalena berri toole waxa weeyaan buurta fuuleen, xildhibaan?
Horta dee wax curdina maaha Somaliland in ay cidi buuqbuuqdo. Horeba u dhici jirtay. Waqtiyadii uu Daahriyaa la joogay waa jiraan reero isku dayey inay maaragtay jabhadeeyaan. Dee sidan oo kale anagu dhicinuune, laakiin wax ku dhow bay ahayd.
Mudane xildhibaan, sidee u aragtaa in gobolka Sanaag ay sheegtaan, haddii intaasi mawduuca hore kaga nimaadno, SSC Khaatumo, waana gobolkii lagaa soo doorta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hortuu gobolka Sanaag waa gobol ka mid a gobollada Somaliland. SSC iyo Khaatumo toona shaqo kuma leh. Gobolku wuxuu ka kooban yahay degmooyin fara badan. Degmooyinka wax marka laga reebo magaalada Ceerigaabo dad degan mooyaane, wax degmo ah oo reer Sool ku leeyihiin ma jirto.
Marka gobolka waa la wada degaa, dad badan baana wada degaa. Gobolkanna heshiis baa lagu wada degan yahay. Heshiiska lagu wada degan yahay waxa weeyaan inuu Somaliland ka mid yahay. Marka wixii cid waliba dee nin waliba wuxuu doono iska oran karaa, laakiin gobolkaas waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland.
Waayahay, guddoomiyahaagii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo haddana kasoo horjeeda siyaasadda Somaliland waxa uu sheegay in gobolka Sanaag ay la wareegi doonaan, weliba caqli kula wareegi doonaan. Adigu arrintaas sidee u aragtaa, maadaama tahay mudane laga soo doortay gobolka Sanaag?
Hortu qofku haddaanu dee wixii uu ogyahay aanu aqoon u lahayn, dee waa laga yaabaa guddoomiyahaygii hore inay la noqoto isaga inuu caqli dee kula wareegi karayo. Marka gobolka Sanaag meeluu ka soo galo anigu maba garanayo, iyo meeluu caqli uu ku yidhahdo caqli baan kula wareegayaa ama maskax baan kula wareegaya. Gobolka Sanaag cidna kama qarsoono. Gobolka Sanaag waxa weeyaan degmooyin buu ka kooban yahay. Degmooyinku ka kooban yahayna Cabdirisaaq Khaliif degmo kuma leh. Marka wuxuu wax ku doonaya anu garanba maayo.
Hadalkiisa saad u aragtaa laakiin, mudane xildhibaan?
Hadalku qofku wax walbuu iska oran karaa, macnaa wax macno oo ay sheegaysaa ma jirto hadal aan ficil lahayn. Marka qofku hadduu iska hadlo, isagaa iska hadlay weeyaan. Marka waxaan oranaya taa waxaan kusoo koobaya waa nin iska hadlay un.
Waay, gobolkii Laascaanood Somaliland waqti xaadirkan kuma sugna. Siyaasad nooceeya ayaad is leedahay Somaliland way kula soo wareegi kartaa gobolkaas?
Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay, markii horena aaminsanaa, inaan cidna la qasbi karin. Dagaalkana Laascaanoodna anu markii hore waxaan taageersanaa in ciidanka laga soo saaro, manaysan dhicin. Haddana waxaan aaminsanahay inaan dagaal dambe lagu noqon. Waxa weeyaan Laascaanood markii horeba Somaliland dee qori kumay qabsan, siyaasad furfuran baa lagu qabsaday. Waxaa lagu qabtay dadka qulubtooda la hanto. Dadaan kuwa rabin dee ma qabsan kartid, mana haysan kartid. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland haddii ay iyadu siyaasadaheeda furfuri weydo, dee inaanay siiba dibna ugu noqon karin meeshaas, xoogna ku qabsan karin.
Waay, mudane xildhibaan, maadaama Somaliland waqti xaadirkan ay gobolkii Sool ku sugnayn, reer SSC Khaatumana ay leeyihiin waxaabanu noqonaynaa maamul goboleedoo Sool, Sanaag iyo Cayn baanu nahay, arrintaasi ma suurtagal miyay noqon kartaa?
Hortu su-aashaas dee su-aashii horun bay ku taxalluqdaayee ahayd gobolka eeg. Waxa weeye maamul goboleed innagu ciddii noqonaysa dee kuma haysano. Innaga xuduud baa inoo cayiman, xuduuddaasina waktigeeda dee cid bedeli kartaa ayaa iska yar. Waxaa weeye nidaamkii aynu ku shaqaynaynay unba wax ka khaldameen. Marka nidaamkeena haddaynu saxno, xuduudii meel walba waa gaari karayna haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxa weeyaan ciddii maamul goboleed dee iyadu gaara Somaliland ka dhex samaynaysa, anigu inuu u suurtoobayso uma arko. Maamul goboleedkuna dee shuruuduu leeyahay, shuruudahaasina dee u malayn maayo inay ka jiraan Somaliland dhexdeeda.
Waay, mudane xildhibaan, haddii xukuumadda madaxweyne Biixi ay tagto, ma is leedahay dadkaas reer Sool way soo dhowaan karaan?
Wallaahi anigu waxa weeyaan horta wixii meesha ka dhacay wax fool xun bay ahaayeen. Weliba wixii ay sameeyeen markii dambe ee ay dib u qabsadeen ciidamadii iyo waxyaabihii dambe ee dhacay, anigu ma aaminsani waktigan xaadirka ah in dib laysku soo noqon karayo. Sababaha aan ku sabaynayna waxa weeyaan dee waxaan dadka ka dhex dhicin baa inaga dhex dhacay. Marka maadaama inta la kala bogsanayo horta mudday qaadanaysa.
Waayo, mudane xildhibaan, muddo intee leeg baad is leedahay arrintaasi way qaadanaysaa si reer Sool ay ugu soo laabtaan Somaliland?
Wallahi waxay ku xidhan tahay sida dowladnimada Somaliland ay isu furfurto.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay arrimo foolxun inay halkaasi ka dhaceen, weliba markii Somaliland ay ka soo baxaysay. Arrimahaas xildhibaan, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaynu arkaynay maxaabiis badan oo si bini-aadanimada ka baxsan loola dhaqmayo. Waxaynu arkaynay dad reer miyihoo la leynayo. Waxyaabo badan oo aan maaragtay dhaqanka Soomaalida ku wanaagsanayn ayaa ka muuqday meeshaas. Haddii ay run tahay iyo haddii ay been tahayba, waxay dee maamulada iyo dadkaa dadka qabsaday inay ka jawaabaan oo ay caddeeyaan waxaas inaan waxba ka jirin.
Laakiin cid aanu ka hayno waxaas waxba kama jiraan. Mararka ugu dambeysa waxaad arkaysaan malaya social mediaha, inkastoo aan inta badan la rumaysan, haddana waxaad arkaysaa faal fool xun oo ka dhacaya. Marka waxa weeyaan dad badan oo maxaabiis ahaan loo qabtay markii hore, markii dambe laakiin la la'yahay baa jira.
Waayo mudane xildhibaan, maxaad is leedahay reer Sool way gaadhsiiyeen nacaybka intaa leeg ee waxa weeyaan ay geysanayaan?
Hortuu anigu nacaybka intaa la eg waxaa keeni karaa anigu ma garan karo, laakiin waxaa jira dee dadku waa wada degaa, inta isugu od xigta ayaa dadka isugu dhow, haddana iyagaa isugu neceb. Marka dee nidaamkii dowladnimada ee soo kala dhex maray ayaa sababi kara, ficilo ka shisheeyey oo muddo hore abaa suurtagal ka noqon karaa, isir nacayb baa qayb ka noqon karaa, waxaasoo dhan baa noqon karaa.
Dad badani, mudane xildhibaan, waxay isweydiinayaan go'aankan ay soo saareen guddida bariga Burco inaan Somaliland u dhammayn, isla markaana ay ka maqan yihiin deegaano badan. Adiga arrintaasi ma kuu muuqataa?
Hortu go'aankii guddiga beelaha bariga Burco ay soo saareen wuxuu ahaa uun xal, wax xal lagu raadinayo. Somaliland ninka maanta yidhaahda talo gaar ah layga weydiiyo, intii hore u bannaanaydba ninka talada ay rag reerkaasi keeneen qaadan waayey, isaguna tala keeni waayey markii hore, tala dambe la weydiin aniguma arko in wax laga weydiiyo, waayo dee dalku waad arkaysa halkuu marayey, xaaladda dalku meel xun bay maraysay. Marka ciddii Ilaahay u diray ee faraj u keentay in haddana lasii duro anugu ma arko inay wax wanaagsan tahay.
Waayahay, reer Awdal oo ah waxa weeyaan gobol weyn oo ka mid ah Somaliland, siyaasad ahaan waxay qabaan in doorashada ururada la galo, isla markaana ay xusbi la soo baxaan. Waxay leeyihiin doorashadii cid gaaraa loo xidho, kooto loogu xidhay. Adiga arrintaasi u aragta?
Horta xisbiya lasoo bixidda iyo madaxweynenimadu waa kala labo. Xisbi haddii reer Awdal dee saddexda xisbi qaran ee iminka Somaliland ka jira way ku jiraan, saddexda soo bixi doonaan way ku jiri doonaan. Xisbi gaar ah oo isaga diyaarsanaa meel uga soo baxayeyna oo loo diidana ma jiro. Dee waktigaa la gelayaba dee way la soo bixi karaan xisbigooda. Ma haddii madaxweynenimada dee laga hadlayo, madaxweynenimada dee innaga nidaamkeenu waa iska ii dhiibaan ku yara dhiibe. Marka waxa weeyaan dee wixii lagu heshiiyey dee iyaba shalay bay ka degeen.
Waay mudane xildhibaan, markaas ma waxaad aaminsan tahay in madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga iyo xukuumadda ka dambeysa uu yahay musharax Ciro iyo xukuumaddiisa?
Ah.
Waay.
Ah.
Miyaanay jirin dad kale oo la tartamayo waxa weeyaan ama codka laga heli?
Dee Bahasha hala tartamo.
Haye.
Laakiin haddana waa lagu kala raagay dee bahasha.
Haye.
Annagu waxaanu tirsanaynaa muddo badan inaananu dee kursigaa si dadban lanooga ilaalinayay. Marka iminka haddii duruuftu na siiso, jaanisku na siiyo, waxaan rajaynayaa inaan maaragtay dee wax badan ka tari karno dalka.
Waay, deegaanka aad ka soo jeedo waxaad ka dhawaajisay in si dadban talada waddanka looga ilaalinayay. Yee haayeen ciddaa ka ilaalinaysa, mudane xildhibaan?
Uma baahna iminka inaad ogaato, waxaad ku garan karaysaa uun markaanu soo dhawaanaba mid ururaa la gelaya waa adigii leh oo dad baa aaminsan tii ururada in la galo. Marka waxa weeye teeramkii labada jeer inaanu sharaxno ahaa marka lasoo koobo dee waa iska garanaysaa uun inay ila meerayso tahay.
Waay mudane xildhibaan, laakiin miyaad ilowday in Somaliland ay hanaanka dimuqraadiyadda qaadatay oo waxa weeyaan lagu shaqaynayo arrintaas?
Hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland lagaga shaqeynaya halku yaallaa? Ma yaalla Somaliland hanaan dimuqraadiyadda lagaga shaqeeya.
Waay.
Somaliland wax lagaga shaqeeya waa qabyaalad, dimuqraadiyad iyo diin la isdhex wado. Sababtoo aan kuu sheegaya maxaa, haddii dimuqraadiyad jirto qofka degaanka ku dhasha jooga loo yidhahdo orodoo reerkaaga meesha joogaan lagaa soo doorto, miyaanan ahayn qabyaalad? Markaanu haddii tusaalahaan Hargeysa ku dhashay lagu yidhahdo orodoo Ceergaabo tagoo iska soo sharaxoo reerkiina kusoo doorto, marka dimuqraadiyaddu miyay ka marantay qabyaaladda? Waa saddex waxyaabood oo aan isgelin, saddexdaas aynana isku saynanayo oo aan isku dhex wadnaa. Marka waxa aynu isku dhex wadno aynu iska wadanno, laakiin dimuqraadiyad inagu ma nihin dad gaadhay una bisil.
Waay, marka waxaad leedahay deegaanka aad ka soo jeedaa xaq buu u leeyahay inuu markan kursiga fuulo?
Ha.
Waxa weeyaan.
Ha.
Waay.
Waxa weeyaan sababtoo ah baan kuu sheegaya, dee waa anigaa kuu sheegay nidaamkii lasoo maray iyo sidii la isu soo bedelay, wax ka leexsan miyaad aragta adigu?
Ma jirto wax ka leexsan, ma aragtid. Marka waddadii aynu mari jirno baynu maraynaaye, waddada haynaga leexinina.
Waaye, dhowaan golaha wakiilada waxaa la horkeeni doonaa xeerkii waxa weeyaan markaasi lagu qaban lahaa doorashooyinka markaa la isku sidki lahaa. Bal xeerkaas golaha wakiilada siduu u arkaa, ma ansixin doonaa?
Xeerkaas waa dan qaran ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu markuu dan qaran yahay in si qarannimo loo eego, si qarannimo lagu ansixiyo ayaana rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, walow ay dee jirto carqalad kale oo iminka timid oo ah commissionku inuu yahay carqalad kale doorashooyinka qaranka. Waxaa jirta commissionku inay warqad madaxweynaha usoo qoreen oo ay ka codsadeen xubin commissionka ka mida inaanay la shaqayn karin. Waxaad moodaa commissionku shaqadoodaba inaanay fahamsanayn. Waxa weeyaan wada shaqaynta commissionku waa muhiim. Commissionku laba go'aanoo horey soo saareen oo aanay u dhammayn: go'aankii ay maxkamadda warqadda ugu direen iyo go'aankii ay doorashooyinka ku shaaciyeen, iyagoo kala dhiman. Horena Somaliland uma soo marin commission. Commissionku waxay inay wax ku soo heshiiyaan. Haddana waxaad mooddaa iyadoo la xaliyey mushkiladdii ugu weyneed ee doorashooyinka inay haddana mid hor leh ay target garaynayaan, weliba specially ay target garaynayaan reerkii imika arrintooda la xaliyey ee la yiri dee doorasha la gelaya isa saara, oo weliba xubintii xisbiga Waddani ay target gareeyeen.
Waay, miyaanay mudane xildhibaan xaq u lahayn haddii xubintaasi far dheeraada ay ku noqotay komishanka doorashooyinka in ay madaxweynaha u gudbiyaan warqadaas?
Maya, xaq bay u leeyihiin, laakiin waktiga iyo xaaladda inay qiimeeyaan ayaa muhiima. Xaaladda dalku marayo iminkaad iga wareysanayso waad ogtahay, xaaladda in la qiimeeyo ayaa wax walba ka horeysa. Hadday xallin waayeen mushkiladdaa maanta ciidanku ku dhintay ee Gacan Libaax ka dhacday ee cid waliba ka dhacday ee dalka khalkhalka gelisay ee buuqa gelisay, komishankii xallin kari waaye weeyaan. Marka waxa weeyaan waxay ahayd haddii xaaladoodii ay xallin kari waayeen loo xaliyey inay iyagu maanta haddana mushkilad hor la bilaabaan may ahayn. Waa laga wanaagsanaa, waxay ahayd inay qarannimada eegaan iyo isku duubnida ummadda.
Waayo, mudane xildhibaan, barnaamijkeenu gunti iyo gabagabadii buu soo gaadhay. Fariinta halkan ugu dambaysaad ka diraysaa ama talada ugu dambaysaad soo jeedin lahayd maxay tahay?
Waxaan soo jeedin lahaa dalku waa nabad, dalku waa nabad. Ummadda Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa inay qarannimadooda ilaashadaan, nabadnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, wadajooggooda ilaashadaan. Dantoodu iyaga isugu jirtaa. Tafaraaruqa waxba lagama helo, waxna laguma faa'iido. Waxa weeyaan tafaraaruqu wuxuu weeye habaar uma baahnaa. Marka ummadda waxaan kula talin lahaa inay niyaddooda wanaajiyaan, quluubtoodana wanaajiyaan, dadkuna isku duubnaadaan, doorashana u diyaar garoobaan.
Aad baa umahadsantahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Meecaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Haladayg. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa anigii howlwadeenadii kala duwanaa igala qayb qaatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xisla. Aad baad xildhibaan umahadsan.
Aad mudan.